Idin gelinaya soo qarxiy kama yeeli lahay. Waxbartaan idin leeyahay, wadada khaldan aa ku socotaan dib uga soo laabta, walaalayaalow. Nin ragana waxaa lagu yaqaanaa haddii aad qadiyad igaga soo horjeedid, haddii aad hadalkayga beeninaysid, soo hor fadhiiso. Fideogayga haddaad igu gaalaysiinayso, isagoo dhammaystiran soo qaada, bulshada soo hordhig, u ogolow marka inay iyagu go'aan ka gaaraan. Laakiin manipulation ha ku samayn, ha soo gaabin, sidaa rabta ha ka dhigin, sawirro aan jirin facekayga intaa soo qaato hadduu saarin aaya ha isticmaalin, sababta waxaas ragnimo maaha, meel kuma gaarsiinayaano, beentu ma waarto.
Oy, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Cabaar fiican baa hadlaysaa, ku dhegeysanaya. Soomaalidu waa dad wararkaana soo jarjaro, dadka aad bay u dhibaan oo qofka sumcaddiisa ayaa lagu tuntaa. Dad fara badan baan aragnay oo muuqaalo la soo jarjaray inta la isu geeyey, waxaysan markii hore ahayn ee loogu talagalay laga sameeyey, iyo dad muuqaalada laga soo saaray ay sax yihiin oo kuwii originalka ay yihiin intaba. Su-aashaan raba inaan ku weydiiyo, aduma Muslim baa tahay mise?